بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnaamijkeennii ahaa Ramadaan والتغيير, isbeddelkan aan rabno inaan bishani 30-ka cisho aan sameyno. Waxaynu maanta geli doonaa inaynu la qabsanno oynu tababarano habeenkaca, qiyaamu leyl. Qofku inuu habeenkii kaco oo Ilaahay dartii uu u soo kaco, xitaa haba noqoto inuu laba ragcadood Alle subxana wa tacaala u tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan taraawiix iyo qiyaamuleylba waxaa la rabaa muslimku inuu ku tababarto inuu habeen kici karo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiiskaas saxiixa waa ka nagula: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban, qofka bisha Ramadaan kaca isaga oo rumaysan, Ilaahayna ajar ka dalbaya oo ka rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembi wixii uu sameeyey Alla waa ka dembi dhaafaya. Habeenkacaasi uu qofka habeenkii kacayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kacayo waxay ka mid tahay sharafta dadka mu'miniinta ah, oo suuratu Daariyaat Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanay dadkaasi jannooyinkaa iyo nicmadaa dhexley wuxuu yidhi: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Hore dadkaasi waxay u ahaayeen kuwo samafalayaalo wanaagsan. Maxay samayn jireen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii yarba dhulka dhigi jireenba, xilliga saxarkana, waqtiga suxuurtana Ilaahay dembi dhaafay weydiisan jireen. Xilligaasi qofku inuu kaco oo suxuurtii xilligay ku soo beegaysa inuu kaco, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u soo weysaysato, deedna uu tukado laba ragcadood intaanu suxuuran, waxay u tahay tababar uu la qabsanayo hadhow toole inuu noqdo qof qiyaamuleylkii barta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, sida axaadiista saxiixa ay noo sheegayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo degaya samaa dunya, markaasoo laynagu odhanayaa: hal min saa'ilin fa ucdiyah, hal min mustakfirin faakfira lah. Ma jiraa qof wax weydiisanaya oon siiya? Ma jiraa qof dembi dhaaf raba oo aan u dembi dhaafaa? Saacaddaasi dadku wada hurdaan, dadku wada khuuranayaan, qofka kacaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala la doona sharaf. Nabiga sala allahu alay waslm xadiiskii waa ka Jibriil ku lahaa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Qofka muuminkaa sharaftiisuna waa habeenkii oo uu kaco. Habeenkii oo uu kaco ayay tahay qofka mu'minkaa sharaftiisu. Ramadaan markaad la qabsato ee taraawiix tukato eed habeenkii aad kacdo, xitaa inaad habeen walba kacdo maa, xitaa inaad ku tababarataa saxa inaad toddobaadkiiba hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala bal hadda kacdo laba ragcadood, laba ragcadood, gaar ahaan dhalinyarta xooggaa iyo kartidaasi leh ee raba inay dadkan hoggaan u noqdaan ama ay rabaan dadkan inay ka saaraan dhibka iyo rafaadka oy geeyaan horumarka iyo hiigsigaasi muslimku rabo. Toddobaadkiiba habeen, toddobaadkii habeen si aad ula qabsato ayaa waxaad samaynaysaa saacaddaada ku buuxsamaysaa saddexda, kadibna waad kacaysaa, laba ragcadood bay la weydiisanaysaa. Wallaahi qofka tijaabiya ee la noolaada ee habeenkaasi in la kaco barta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinaya wuxuu u baahan yahay. Dana fara badan maanta kaa kaaga xidhan waa hal Ilaahay aad u kacdo. Adduunkii oo dhan oo hurdo marka taado Ilaahay dartii aad u kacdo, ajarka aad helaysaa waxa weeyaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyo. Nebigu sal alla alay slam waa nagu leh: ina min alleyli saaca, habeenkii wax ku jira saacad, laa yuwaafiquhaa cabdu muslim, addoon muslima Ilaahay subxana wa tacaala ma waafajiyo, yas'alu allaha khayran, Ilaahay khayr weydiisanaya, ilaa acdaahu iyaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiya. Habeenkaasi markaa qofku uu kacayo waa waxyaabaha arsaaqdu ay ku timaado, oo suuratu Zajada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaynagu leh markuu ka sheekeeyey inay falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jasaa'an bima kaanuu, abaalkii ay sameeyeen maadaama ay habeenkii kacayeen oo ay dhulkan yar dhigayeen, ayuu Ilaahay wuxuu uga dhigay inay Alle subxaana wa tacaala uu abaalkiisa siiyo. Maxaa ka fiican markaa markay isku timaado habeenkiina qiyaam, aroortiina qur-aan qof isku daro iyo soon, ajarkaasu ma fiicna. Oo sida axaadiistii kale noo sheegaysa in soonka iyo qur-aankuba ay ergo u noqon qofka muuminkaa, kuwaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa habeenkii kaca, la qabsa taraawiixdaasi tukada, ee imaamka la tukada, lana dhammaystirta. Ajarkaasina waxaynu heli karnaa bisha Ramadaan markaynu la qabsanno, maskaxdeena iyo maankeena ku hayno Bisha Ramadaan inay tahay tababar aan ku tababaranayno acmaashana ka hadli doono. Waa inoo xalqada dambe. Wasali allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.